Gabaraa maalintay soo wacday yo waxay tahay hawshaas aad ku jirtaan aan idinka mahad celinaynaa, laakiin aad la isuma aamine, waa un telefoone, ma ku arki karnaa inaan dadkii aad tihiin hawsha waday oo Sheekh Cabdilxayga aan aqaanay? Markaas waxaan ku dhahay haa, seed ugu aamine? Waxay tahay ma dhici kartaa video call?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan meeshaan in yar kor istaagaynaa qisadaas aadka iyo qiimaha iyo qaayaha badan leh. Qiso mudan weeye runtii in la tilmaamo, mujtamaceennana wax badan oo kamida ka cabirayso. Aan wada dhegeysana marka qisada marka hore.
Gabaraa maalintay soo wacday yo waxay tahay hawshaas aad ku jirtaan aan idinka mahad celinaynaa, laakiin aad la isuma aamine, waa un telefoone, ma ku arki karnaa inaan dadkii aad tihiin hawsha waday oo Sheekh Cabdilxayga aan aqaanay? Markaas waxaan ku dhahay haa, seed ugu aamine? Waxay tahay ma dhici kartaa video call inaan kugu soo galo? Oo maxaan kaloo ka shaqeeyana aniga soo gal marka maxaa baan u taaganahay aniga? Video callkay soo gashay, fa idaa huwa Sheekh Cabdixayga meeshaan taaganba. Bes way ka baxday, tiri khayr Allah ku soo xir ka bacdan ku soo wacaya. Waxay tihi wiil oo Xamar jooga aan la hadlaayaa, lacag uu ii haayaa, account-kaagaan siinayaa, anaa kugu soo celinaya. Wax yar ka bacdi midaa i soo wacay, gabar ma kula soo hadashay? Haa, account-kaaga ii soo dir. Ayadana waa ii soo dirtay, inay iswaafaqsinaan fiirinaa, kadibna wax ka fiirso. Haye, wax yar ka bacdi waa sugay, waa fiirinayay, dhalow waa soo dhacday. Meeqay kula tahay inay noqon doonto? 18,000 oo doolar ay soo dirtay gabadhaas. Maasha Allah, waana gabar Soomaaliyeed. Waxay tiri ani xoolo maxay ii tiraayaan, walaalahay la dhammaynaaya, marka waxaan haayo intaa in ka badanna.
Qisadaanu waa qiso macno weyn sameynaysa weeye. Mujtamaceenna ayay ka cabiraysaa. Gabadhaas qisadeeda ayaa lagu soo koobi karaa. Gabadhaas Allaha barakeeyo. Waxa weeye xilli ay adag tahay, dadnimadu adkaatay, xilli ay adkaatay, shucuurka islaamiga aada u liitay, xilli dhinac walba oo dhan mujtamaceena burbur iyo dhiig bax uu ku socdo ayay mithaal bixinaysaa, macno bixinaysaa. Gabadhan runtii waxa weeye wadaadan saaxiib ba ahaan jirno, sheekhayna runtii ahaa, shuyuukhdeeda ka mid ah ayaa lixdameeyadii meelahaas noolaa oo yani mujtamaca joogay ilaa toddobaatameeyadii xilligaas, xilli ay yani diin la-aantu aada u faaftay mujtamaca Soomaalida oo diinta shay ghariiba iska noqotay, calmaaniyada iyo jacaylka reer galbeedka iyo ku dabadhagoodu aada u faafay oo dadkuba yani maxaa diintu ghariib noqotay ayuu noolaa. Marka wuxuu nooga sheekeyn jiray qisas ulubaqiya oo yani dad xilli adag haddana dadnimadoodii ama mabaadidoodii ama qiyamkoodii ama xalaal miir yani ilaa xilli xaaraanta badatay xalaal quudanayo, xilli dhaqan xumadu faaftay sharafta ay dadnimada ku dhegan, xilli ay diintu fogaatay diintoodii ku dhegan. Dad saasuu marka nooga sheekeyn jirayo. Waxa waaye oo runtii qisooyin aada u qiimo badana. Gabadha marka qisooyinkaas ay soo xasuusinaysaa xilli adag oo yani ganacsatadii dadka hantida lahaa ay noqdeen dad yani bahaloobay reer galbeedka iyo dhaqankooda intay ku saamoobeen, hanti bas aan ka maqan iska daldalayaan oo iska cunayaan oo iska meel walba ka raadinaya. Midbaa malaayiin dollar buu wuxuu ku bixinaya hotel ku dhisaya lagu tunto oo wax lagu xaaraantaas ku hantiisa malaayiintiisa dollar oo ku filan ba hadduu iska joogo, waxa waaye inuu iska cuno ilaa intuu ka dhinto waa ku filaan lahayd, ayuu intuu qaado meel xaaraana gelinaya, hanti kale ku raadinaya, ilmihiisu ku korinaya oo mujtamaciiba ku baabi'inaya, diintiiba ku baabi'inaya. Waxaad arkaysaa waxa waaye xilli dhalinyaradii baraha bulshada ku baabi'een oo haddaad fiirisay gabdhihii iyo wiilal iyo gabdhaba baraha bulshada ku dhinteen ood yani waxa yaal hadaad aragtay aad isku naxaysid ood leedahay mujtamacii waa u dhammaatay, ayay namuudaj bixinaysaa, macno bixinaysaa gabartii gabadhaanu xilli ay adkaatay yani asturnaanta gabadhu ay noqotay, maxaan ku yidhahdaa, qof ama dhalinyara oo qiyam xambaarsanba oo mabaadi xambaarsan, dadkii xoolo camal oo kaleba iska noqdeen. Islaamnimadu waa kugu fiican tahay, yani xoolo oo kale iska noqdeen ayay gabadhan macno bixinaysaa. Runtii waxa weeye namaadij yuhtada bihi. Habeen madow ayay waxay xidiga Xidig iftiimaysa ka tahay oo ka dhex muuqata. Naxsabuha kadalik walaa nuzaki cala Allahi axadan. Laakiin runtii ilaah nabigu wuxuu le alayhi salatu wasalam: "Antum shuhadaau llahi fii ardihi." Waxaad tihiin markhaatiga Ilaahay dhulka ayaad markhaati ka tihiin. Oo dabcan xadiidkii janaasadii marka wajabat wajabat, marka nabigu wajabat uu yiriyo, maxaa ka wada rasuulka? "Antum shuhadaau llahi fii ardihi." Marka dadku runtii waxa weye, marka khayr bay dadku waa ka markhaati kacayaano. Marka xilliga adiga lagu jiro oo aakhiru zamaanka oo yani ba moodaa in, maxaan ku yidhahda, baad is leedahay mar dhowaaba yaa Ilaahay baa joogo, Ilaahay baa joogo. Aakhiru zamaanka waxa la yidhi waxa weye laba zinadu heerkay ka faafaysa, laba wax isku qabsanaya masaajidka hortiisa, markaasay dadku daawanayaan, oo markaasaa kooda ugu fiican bu wuxuu leey: "War mara saara, waa xun yahay." Maaha heerkaasay gaaraysa. Marka waxa waaye in waa xilli diintu qariib sii noqonayso oo sii fogaanayso, dadkuna ay sii dhalan rogmanaya maalin maalin. 10kii sano hadda lasoo dhaafay shacabka Soomaaliya waxaa ka bedelay oo ama dhinac walbo dhan ah, dhinac diimeeye, dhinac dadnimo, waxa weeye, maxaan ku yidhahdaa, wax sahlan ma runti. Ma qofkii 10 sano ka hor intuu yani meel ku maqnaa, adduunyada meel ku maqnaa oo ama soo noolaada ama meel ku jira god intuu galay, hadda 10kaa sano kadib soo baxa, ma qaadanayo dadkaana oo dadkii oo 10 sano ka hor saasa, ama ganacsatada ganacsatadii, gabdhihi gabdhihiyo, wiilasha wiilashiiyo, dadka dadkiiyo, ma u qaadanayo, ma rumaysan karo. Marka runtii waxa weye gabadhaasu yani waxay kusoo xasuusanaysa xadiidka Nabiga alayh salatu wasalaam markii ay mak ghazwat Tabuk ay aadeen oo xaggaas u baxeen, waa tii Nabiga alayh salam uu lahaa: "Ina bilmadiinati," maxaan ku ihahdaa, magaalada Madiina rag baa ku sugan oo idinka yani iyagu Madiina, idinkana rafaadkaas aad ku jirtaan idinla socdo, oo haddaad waadi degtaa idinla degayo, haddaad jid yani idinla socdo, idinka harin buu yiri. Oo runtii waxa weye maxay kula socon marka magaalada Madiina ku arkeen dadkaas? Waxa waaye ma yani waxay ku baxaanay waaye. Marka ciidankii waa ka hareen, haddana yani ciidankii waa la socdaan, oo waa dad ka xun oo ka qiiraysan, oo waxa waaye shucuur bay kula socdaan ciidankaasoo dhulkiibaa qaadila, magaaladii Madiina qaadila oo ku dhex noolaan layihiinoo waxa weeye ii sheegeen waxay hurdadiiba ay ka tagtay, dhadhankii iyo cuntadii baa ka tegay, yani noloshii dhama isku bedeshay. Ma halkaas ciidankaasi la socda. Marka gabadhaanu iyo dadka lamida yani waxay walaalahood Gaza lagu baabiinayo, gaaladii oo dhan isku kaalmaysanayaan, meel walba ay iskaga yimaadeen iyo waxba reebinen, yar iyo weyn, iyo kuwii munaafiqiinta iyo madaxdii caalam alislaamiya dhan, kistaa yaroo muslimiinta afarta geesareedo inta laga maray la baabi'inayo oo la celcelinayo, ka celiyo xagga, ka celiyo xagga, hal xabay iska bixinaa ku dhamaadaan. Yani waa dad la nool wey gabadhan, dadka namaadista lamid ah oo xasdi madfaca markii lagu dhufto iyagana kula dhacayso, oo markii la qarxiyo iyagana runtii la joogo, oo markii la qaxiyo la qaxayo, oo yani shucuurtooda la socda. Gabadhaas waxa weye waxay leedahay maxay qiimo lacag ku fadhisaa bay leedahay, walaalaheen wax haystaa ka weyn. Marka gabadhaas bale Allaha barakeeyo, xoolaheeda Allah u barakeeyo, wax khayr qaba Allah geliyo, adduunyadana Ilaahay kuma fidneeyo, xaqa Allah ku sugo, duriyadeeda iyo khayr Allah ka soo saaro. Wasala Allah wasalam baarak calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.